Muuqaalkayga maanta wuxuu quseeyaa waalidiinta maanta iyo waalidka mustaqbalka. Ma ogtahay waalid, caruurteeni waxay eegayaan sida aad u hadasho, waxay eegayaan sida aad u labisato, waxay eegayaan sidaad ula dhaqanto dadka, waxay eegayaan waxa aad u dabaaldegto, waxay eegayaan waxa aad sharaftaada uga tanaasusho ood u hurto. Owlaadda waxa laguma baraa hadal, waxaa lagu baraa aragti iyo ku dayasho. Aqoon-yahanada cilmi nafsigana waxay sheegaan in caruurta ay wax ku bartaan waxa ay arkaan in ka badan waxa loo sheego. Waalidku wuxuu sanado ku qaadan karaa inuu ubadka uga sheekeeyo is-ixtiraamka qofka, xishoodka, asluubta iyo daacadnimada, yacni qofka inuu noqdo qof integrity leh. Laakiin haddii waalidka ficilkiisa uu muujinayo wax ka duwan waxa uu ka hadlayo, ilmaha mar walba wuxuu rumaysan doonaa ficilada uu arko uu ka arko waalidkiisa. Sababtoo ah ficilka ayaa ka cod dheer talada aad waalidoo bixinayso. Ilmaha kuma barto oo kuma dhex barto qiimaha waxa kula leh dhageysiga waanadaada ama wax sheegaaga. Wuxuu ka gartaa waxa aad qiimeynayso, waxa aad markasta doorato. Wuxuu ka fahmaa waxa qiimaha kula lehna sida ay kuu soo jiitaan oo usoo jiitaan dareenkaaga ama attentionkaaga, waxa aad ku bixiso tamartaada, waxa uu waqtigaagu ku baxo, waxa aad sida daacadnimada leh aad ugu hagar baxdo. Taas oo ah aqoonta iyo barashada rasmiga ah ilmaha. Waxyaabaha la qalad fahmay waxaa ka mid ah aaminsanaanta in doorashadeena shaqsi ahaaneed ayna saameynayso annaga un. Balse waxaad ogaataa doorasho kasta oo waalidka uu sameeyo waxay ubadka ku abuurtaa mawjad raadreebta. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuusan si buuxda u fahmin waxa uu maanta waalidkiisa ka arkayo, laakiin waxa uu ka arka waalidkiisa ayaa waxay dhisayaan qaab dhismeedka gudihiisa oo wax ku cabiro. Ficilada waalidka ubadka waa u qad iyo tilmaam uu raaco, waa mowqif uu tixraaco. Waxay ubadka si miir la'aan ah oo unconsciously ah u bilaabaan inay isweydiiyaan: waxa uu waalidka sameynaya ma caadibaa? Sidani masay dadka waaweyn u dhaqmaanbaa? Xushmeynta dadka ma sidan bay tahay? Xitaa wuxuu arkayaa xiriirka waalidkiisa ka dhexeeya oo isweydiiya, masaas baa xiriirada loo maareeya, oo ka tusaale qaadanaya. Sida uu waalidka naftiisa uu ixtiraamo, su-aal buu iska weydiiyaa ah: sidan baa sida qofka uu naftiisa u ixtiraamo iyo isqiimeyntiisa? Marka ubadka wixii ay joogto marag uga noqdaan oo waalidka ay ka arkaanna, waxay u noqonaysaa jawaabta rasmiga ah ee nolosha ka haystaan. Maskaxda biniaadanka waxaa loo abuuray ku dayashada iyo minguurinta, yacni koobiyeynta. Ubadkana ka hor inta aysan bilaabin hab fikir, like thinking, aysan yeelanin, waxay marka horeeto bilaabaan ku dayashada oo waxay ka bilaabaan inay waalidkooda koobiyeeyaan. Waa sababta ay badanaa ilmaha lagu soo koriyey naxariista ay u noqdaan kuwo naxariis badan. Ilmaha lagu soo koriyey jahwareerka iyo qaskana uu u qaatay in qaskaasi yahay sida caadiga ahay nolosha tahay, oo weyninkiisa uu u noqdo qof jahwareer uun abuuro. Ilmaha lagu soo barbaariyey sharafta iyo karaamadana waxay noqdaan inta badan ilmo barto ilaalinta sharaftooda iyo tan dadkaba. Ilmahaas cid wax u sharaxday ma lahan, waa un wax ficil ahaan loo soo tusiyey. Dhibta waxay ka jirtaa marka waalid badan waxay dhayalsadaan awoodda tusaalaha ay bixinayaan. Waxay u haystaan in ficilkooda uu naftooda un dhaawacayo ama go-aankooda iyo waxa ay haleynayaan ay qusayso un noloshooda oo aysan saameyneynin qof kaleeto. Laakiin carruurta waxay wax ku qaataan ficilka in ka badan inta ay waalidka garowsan yihiin. Waxay ababiyahooda ama qofka ilmaha barbaarinaya ay ka dhaxlaan dabeecadaha shucuurta, waxay ka dhaxlaan qaababka xiriirada, waxay ka dhaxlaan waxa uu ababiyaha naftiisa uu ka aaminsan yahay, hadduu yahay mid is ixtiraamo, hadduu yahay qof naftiisa qiimeeyo, hadduu yahay qof sharaftiisa ilaaliyo. Waxay dhaxlaan waxa uu jacaylka, xushmadda, guusha iyo aqoonsiga qofnimo uu ugu qeexan yahay qofka ababinayo. Inta ay intaas ilmaha dhaxlayaan, waxay dhaxlaan oy dhacdaa iyadoo aan cidna kelimad qura ka oranin. Markay ubadka weynaadaan oo jiilka soo kacaan, bulshadu waxay isweydiisaa: maxay dadka ugu dhaqmayaan si ka baxsan asluubta? Qaabkan waa maxay? Maxay xushmadii bulshada usii baaba'aysaa? Laakiin jawaabta waxa weeyaan inay dadkani ku dhaqmayaan uun waxay indhaha kusoo kala qaadeen korriimadoodii. Sababtoo ah jiil kasta wuxuu jiilka xiga barayaa waxa la aqbali karo iyo waxaan la aqbali karin. Ama ha noqoto waxay bareer u sameeyaan ama si kama ah waxay u sameeyaanba ha ka noqotee. Ujeedadaydu kama wado in ababiyaha uu noqdo qof dhammaystiran. Waalid aan qaldamin ma jiro, bini aadan dhammaystiranna ma jiro. Ubadkuna uma baahnaa dad lagu daydo oo qaladaadka ka caagan. Waxay u baahan yihiin dad qaldama oo haddana laakiin qaata mas-uuliyadda qaladaadkooda. Waalid fahansan in saameynta aad ubadka ku leedahay ay tahay mudnaan iyo ammaano weyn oo ku saaran.
Waalid xasuusan in dabeecadda iyo akhlaaqda ay muhiim yihiin xitaa marka aanay jirin cid ku arkaysa, sababtoo ah ilmaha mar walba way kula socdaan. Mas-uuliyadda ugu weyn ee waalidka waa garashada inuu u noolaado si abuureysa tusaale mudan in lagu daydo. Inuu ubadkiisa u noqdo ku dayasho wanaagsan. Qof dhan baa tusmo iyo tusaale u tahay oo adiga kaa baranayo sida aad u dhaqmaysa, ka baranayo sida ay nolosha u eg tahay. Maalin maalmaha ka mid ahna ubadkaaga waxay noqon karaan muraayad ka turjumaysa wixii ay yaraantii soo arkeen. Su-aashu waxay tahay marka, maxaan baraynaa ubadkeena marka aan u haysano inaynan wax cashara bixinaynin? Waxaan isku ognahay nafteena iyo bulshadaba inaan u hiilino. Ana isoo duceeya inuu codka iyo cunahaba Ilaahay caafiyo. Macsalaam.